Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelkaa naga daawanaysaan maga qaadin maga qaadin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xamdi Xaali Channel.
Kusoo dhawow mar kale iyo channelkeena Xamdi Xaali. Soo kuleysaa dhantiin asxaabta dhan waa iskuwada dhannahay. Waa mar kale iyo doodeen iyo falanqeyn kale wax kale iska geli doono. Koley indhahan wejigeeda ugu cusub maaha, wejigan coday weeye.
Indhaha nagu haya nala socdo.
Sidoo kale shushu waxaa idiga sii xigta walaalkeena markastaa kamarada gadaasheeda ka muuqda. Maanta inkastoo kamarada horteeda keennay, haddana aad u weyn.
Aad u weyn.
Waxaanu ka soo wada hadli doonaa dhammaanto koley dood aan aad u badnayn, laakiin musuq maasuq haddii la dhaho ama buuq ama muran ku furta baraha bulshada, taasoo ah
Dood yar. Mata
halkaa la soo wareegay.
ayaa hadal codey markaad.
Waa siduu sheegay saaxiibkay Guuled ama Master Carab.
Rag iyo dumar horta sifooyinka qaar waa lagu kala tagaa.
Yaa khiyaano badan.
Sax.
Sifada daacadnimada ay dhahaan raggay gaar u tahay umaynaya ama sanadadan la joogo, sababta ah waxaa la maraya 2025 maada la sii gelaya, sababta ah weli hadda daacadnimada dumarku aad bay ugu yar tahay, sababtoo ah haddii la dhaho dhan kastaale ama aduu hawa iska fara badan. Laakiin hadda markaynu ka hadlayno dumarka, waxyaalahay aadka u mutaan ee la dhaho dumarku waxaas way ku dheereeyeen, sida walaalkiin shacabna soo taabto, waxa khiyaamada waxay dhahaan. Khiyaamadu waa kaalinta koowaad. Haddana dumarku bulshada kaalin weyn bay ka qaataan oo meel kastaa kaga jiraan, exactly. Laakiin waxaan rabaa inaan hal su'aal aad u yar dursan aan gabadha weydiiyo. Waxaan ku weydiin doonaa hadday noqoto laba mid,
Ay.
waxay dhahaan rag ama xaas ama aan ku dhahno baa sawjkaaga mustaqbalka ama ka hadda ku ah iyo ubadkaaga, kee tixgelin siin lahayd?
Macnaha ubadkayga iyo aabahood maa ka wataa?
Exactly. Jawaabteeda.
Ubadka iyo aabahood horta markasta tixgelin waxaa iskale ubadka adigaa dhashu kaasoo go'ay maanta meelna kaagama haray, laakiin see diinteenna na fartay xaajigeena.
Exactly, halkaa riwaayadda ka dhawaajisay, sababtaa diinteenu waxay tiri haddii la dhihi lahaa dumarku wax kale ha qabtaan, waxaa la odhan lahaa ha noqdaan kuwa adeeca raggooga keliya, aan wax kala qabanin.
Janno. Si fiican. Si fiican.
Marka adeecada Ilaahay laga yimaado.
Si fiican.
Midda kale jirtaa waxay tahaa hadda hadal laga dhawaajinayo ah khiyaamada markii laga hadlayay, waxaa jirta boos ay soo gasho oo iyo dumarku inkastay maalka iyo ka dambeeyaan, ninba ninkuu ka lacagta badan yahay ama ninba ninku bulshada uga saameynta badan yahay ama ka ixtiraamka badan yahay moogta, haddana dumarku waxay mutaysteen iyagu inay noqdaan kuwa khiyaamada aad u caadista. Haddana waxaan ku weydiinayaa,
Macnaha waa naga wada dhexaysaa khiyaanada.
ma waa naga wada dhexaysaa?
Dumar keliya maahan, raggana waa khiyaano badan yihiin.
Horta waa naga wada dhexa, exactly.
Laakiin dhinacay u badan tahay isku haysaa, laakiin taas ma waa iskaga
Anaga middaa ku sheegayaa, anu
Ay.
dhexaysaa, laakiin
maanta bangi waan khiyaami karaa, bangi waan dhici karaa, laakiin qalbiga jecel weligii khiyaami maayo.
Si fiican.
Sabab ay ku timaan ku sheegayaa, sababto ah waxaan ogahaa nafsadaydu inay ku qanacdo waxaa keliya farxadda siiya, taasina ay tahay qalbi aan jecelahay.
Ay.
Lagamana yaabo marna inaan qalbi jecelahay aan dayaco. Laakiin dumarku waxay garowsiya la'aan ay ku kala tagaan waxa weeyaan amaanu kani ahayn kii kugu habboonaa
Taas waa maytaa hadda aa ka dhawaajiso waa kugu diiday.
amu haddii
Adiga qalbi aad jeceshahay ma dhaawacaysid. Dumarkana waa sidaas oo kale, qalbi ay daacad u jecel yihiin, ama maal ha ahaado ama wax kale ha ahaado maqaya.
Marka
Nin waxaa arkaysaa, dumarka waxaa arkaysaa nin asi hadda kaba soo qabo matalan, ani hadda saaxiibaaba leeyahaybo, saaxiibkeyga wax oo qalbi oo maanta oon siiyey ma jirto, laakiin waxaa naga dhexeyso kalsooni iyo saaxiibtinimaa naga dhexeyso. Maanta midka lacag badan inaan raaco waa laga yaaba, laakiin qalbiyaan jeclahay iyo nin lacag haysanin isku mid ma noqonayso. Kaan lacagta lahayna raaci lahayn. Koley dumarkan isku mid aan nahay.
Sabab midaan ku dhaho jacaylka iyo lacagta kee weyn?
Hay.
Bal aynu qiyaasnay markaynu jacayl ka hadalno, jacaylku wax aad u mudan maaha.
Jaceylkaa weyn. Jaceylkaa weyn. Haa.
Sababta dumar intaad jacayl ku yacdaan aad lacag ugu yacdaan maxay tahay?
Macnaha anay ninkaan jecleen waa lacagtaa ma ka rabnaabo, kaan jecelnahayne waan raacaynaa.
Haddii anagu aan daayeer noqon lahayn, aan kaynta ku noolaan lahayn, weliba Ilaahay maayo xoolna siin lahaa, dumarku badankoogu duurjoog bay noqon lahaayeen.
hal mid hal mid marka
Sababo jira marka.
Marka
su'aal haddaa weydiinaysaa dhahaysay khiyaanada haddaa ka hadlaysay, aduu qalbi ku jecel maada jibin lahayn?
maya.
Soo maahano?
Horta
Ayada adna waxaa tiri qofka ma jibin lahayn.
Qalbi aan jeclahay ma jibi lahayn. Haa.
Dee khiyaano markaas waa jibinaysaa abe, saad ku jibin? Hadda waxaa tiri nin lacag leh iyo nin kale ma isna.
Macnaha ninkaan ma jeceliyaa ku dhahay, laakiin wada socod iyo sheekeysiyaa naga dhexeey, soo maahan? Laakiin kaan jecla meesha jeceel iyo waxaa laga kala hadla.
Haye, kaas khiyaano maaha marka, khiyaano maahano.
Asiga saasoo kaleeto igula socdaa maxaa?
May kulama socdo, daacad buu kuu yahay buu ku jecel yahay.
Maya, wax daacada ma jirto, saa aniga ahay aa adigana tahay.
Horta may waxaa jira annaga hadday noqoto ragu maal ama jacayl, annagu maal kasbashaan u galnaa, jacaylna hadday noqotona waxaan u tagnaa inay noqoto Meeshii lagugu ixtiraamayo niyaddaada saafi ku tahay.
Iyo xoog.
Markaa dumarku annaga aad bay nooga qalabsan yihiin marka la dhaho xagga lacag iyo jacayl, oo sababto mar kasta ale hadday macnaa indhaha isku qabato, qalbigeeda dollar baa ku sawiran.
Dollar caadi ah, ninka dollarka beerta leh waa ku dhex sawiran.
Maxaa ku sawiran haddii indhaha isku qabato?
Hadday macnaa indhaha isku qabato, qalbigeeda dollar baa ku sawiran.
Waa gar.
Meel raacayaa meelaan karo.
Halka annagoo kaa dimka lagu jira indhaha isku qabo, waxaa leeyahay madow baan arkaa, iftiin la'aan, dumar la'aantood.
Iftiin la'aan.
Eeg hadda ag iyagu leedahayna waxaas dhan muhiimadda maaha, dollarka arkaa. Eeg, ninka raggaana jeebkiisu ka socdaa, gabadha dumarina qalbigeeda ka socotaa, qalbigeeda kee ah dee dollar ah weeye, ma garata?
Dollar ku sawiran keliya.
Horta maskaxda ilaahay naga dambi tire.
Maskaxdeeda maxaa ku sawiran?
Waxaa jira horta waxa lagu kala tago. Horta anagu bulshada marka laga hadlayo dumarka aad baan ugu dhisannaha.
Aad weyn.
Hooyaha noo noqdaan, walaal ha noo noqdaan, wax kasta ha noo noqdaan, yani meel boos kasta oo caawimaha noo buuxiyaan.
Si fiican. Si fiican.
Haddana marka si loo yar eego, bointida qaar bay nagala hadhaan oo waa naga badsadaan.
Sax.
Haddana bal aduu inta in ka badan ku sii fogaan maaye, waxaan sii wareejin doonaa saaxiibkan Coday.
Su'aal yar ku weydiinaa. Ana horta raggan qaabkay kuu karkariyeen kuma karkarinaya.
Jawaabta. Soo wada bax adiga naftirkaaga.
Ana tirkiisa maahan. Okay, okay.
Soo wada bax.
Maxay okay, maxay u dhacdaa in wiilka marka uu, maxaa la yidhahdaa, uu dhinac walbeeta gabadha uu ka kabo, dhinac walbeeta ula dadaalayo, hami guur uu ku jiro, maxay ayada uga daba shaqaysaa lugooyo iyo wax aan loo baahnayn?
Laftirkiisa lagu socdo.
Mideeda kaleetana, wiilka markuu isu soo diyaariyo uu dhaho abbayo waa ikanaa, waa iskeene, hel iyo xoole waxaan hayay waa kanaa, fartaan kaa soo saaray, bal waalidka inoo gey, maxay dabamareen iyo kabooda ee u samaysaa? Jar kabooda micnaa shala jarta marka la wada ciyaaraayo goobta jarta waa lagu wada jira, sax?
Si fiican.
Jarta markii la isku soo gunaanaday oo la soo wada dhameeyey oo layidhahayay waay kanaa, maxay uga boodaysaa? Ilaa ninkan waxay ku dooratay waxay ahayd jacayl, lacag, hanti, intiba intay ku qasabta ayuu sameeyey, darteeda wax walba u sameeyey. Asaguna daba markuus dhoo lacagta u dir, meel kale geysaa, luqluqyo kale marsiinaysaa. Asagu waa daacad. Tusaale waxaan ka soo qaadanaa kala waddanaa joognaa.
Si fiican.
Ninka markuu soo duulo waddanka uu imaado uu isdho allilahe bal yara samee wixii laiskugu talagale, maxaad u boodiin khiyaanada intaa leeg, maxaa idinku wata? Ilaan sirtiina xataa dhurwaagaa fahmi wax kale iska dhaafay.
Mid aan kaa jaahil bixiyo. Macnaha ninka oo loo diraayo xoolaha iyo maalka iga keen la dhahayo waa midaan qalbigaba rabin. Ma garate? Qofka hadduu qalbiga rabo, soo bax walaalo, hooyaan iskula tegeena iyo aabo. Laakiin maanta aan haddaan ku rabin, hantida adduunka kugu xiraa. Markaa ii keentid ila qalbigaygu kuma rabo, soo maahan? Maanta markaa ii keentid hanti waxaa ku leeyahay saanaa jirta, intaa jirta, intaa jirta, adina waxaa leedahay khayaano, qalbiga kuma rabe.
Ma ikaadi hal maha, ma ikaadi. Adigu shalay markaa aniga igu soo raacaysa duruufta waxaad igu tiri xabiibi shaqaysa, inta ka dhac, inta ka bood, waa dadaalo, waa dhaca, waa kufo, waa jaba, laasti meesha la rabaa iskeena. Ilaan danta yartaa igu wadata waxay ahayd miyaa micnaha lacagtaas keliya maa fiirsanaysa? Ilaan qalbi dhanaa meeshaan ah heegan oo diyaarsana.
Ee, daanyeer gacanta ka hadlaya diidaya, marka gacantaaba ka hadlaysay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Yaa gacanta qofka hadlaya diidaya.
Wax su'aalaad u haysaa miyay jiraan ay ayaga weydiinaysaa si ay dooda xoog inoogu yeelato?
Aad u weyn.
Su'aal ana weydiisan jirtaa.
Ragga
Haa, waa markaaga.
waa diyaar, u dhib wiilkaas.
Haye, teedii daba qabo, teedii daba
Maxaa igu socotaa? Ninkaa igu socda.
Adi
qabo,
Aye.
may asiga wuxuu yidhi macnaha wuxuu yidhi asiga macnaha ragga daleeleec ma
teedii daba qabso.
Anaa hal su'aal aan ku dhex geliyay marka adeeg ku weydiiyo.
samayn kartaa? Hay iweydiiyo.
Ma laga yaabaa qof aad jeceshahay aad isla socotaan, qof aad isla socotaan, aad isjeceshihiin, markii aad wada xarootaan oo meel wada degtaan oo ilma yimaadaan, hadduu xooluhu ka dhammaan inaad wax ku kabtaa, xoolo ku kabto, ma laga yaabaa ku kabta xoolaha ya?
Si fiican. Si fiican. Maanta hadduusan waxba heenin oo aniga haayo, ama maanta meeluu ka shaqeeya si uusan aqoonin, ani aa aqaan, anigaa soo shaqeynayo.
Hadda waxa la yidhi ma taqaannaa, gabadha haddii kula timaado kildhi, haddaba kashaha lagu karsado
Hal
Hay.
ka kala jebi, saan oo dhan guriga wax aan la yaaba igaga jira ya.
Anaa waxaan ku leeyahay kirliga. Kirliga aan ku leeyahay.
waxbaa ku darsanaya dhulka yiraahdaa.
Maxaa waxaa leedahay guriga kildhigaan kula haysan ahaa
Laakiin hadda daruufaa laga hadlay.
May duruufaa laga hadlay,
min kildhigan laga kala jebiyo.
Hadda daruufaa laga hadlay.
duruufaa na wada haysee, 50-50 aan kala qaadano, aan kala qaybsano waxay gurigaas soo galaya.
Haddaa markaas ku jeclahay. Haddaan ku jeclahay laakiin waxbana. Aa.
Carruurtada aabahood.
Intee carruurtii baa meesha, carruur baa joogtee,
Meesha carruurta jooga waa lagu qasban yahay. Meesha hadday carruur joogto, carruur iyadoo joogto ma 50-50 ila geli kartaa?
carruur baa joogtaa.
Ilamaba geli kartid.
Haa, waa kula gelayaa.
Say igula galaysaa haddaa waxay sidoo 50 ba haysid, 50-gaa dhammaynaynaa markaas. Kabacdi waa laga yaabaa inaan meel usoo wada jeedsano, laakiin adoo 50-ga
Hal mid kaygaa la dhameynayaa, taada garoon la dhammeynaya marka ma isku dhex wadno waxna waa dhammaan.
Ah, laakiin maya Maya, waqti xaadirkaas meesha waxa yaala mise meesha caruur aad joogto, adigana 50-kii aa haysaa, soo maaha?
Sax. Ah.
Okay, 50-kii aa dhammeeno maanta meelaa ka shaqaysa daaweysa, anaa markaa shaqeynayo, laakiin adigoo 50-ga haysid oo 50-ga laysla dhameeyo soo shaqeynaya ani.
Adna miitu haysaa, adna waa hayaa, aan isku dhex qasno, aan isku dhex wadano waxeena camal.
Adigu hadda annaga maxaad noo haysaa? Okay, Faarax anaga waa nagala dooda, moogtahay? Faarax muxuu ku xun yahay, muxuuse ku fiican yahay?
Macnaha Faarax hadda wuxuu ku xun yahay horta waa khiyaano badan yahay marka ugu horeyso. Koob birima Faarax waa khiyaano badan yahay.
Abootayna furo Saalax.
Waa marka ugu horeyso.
Haye.
Markii labaadne waa dhib badan yahay, waa saa'id uu dhib badan yahay.
Waa garta. Haye.
Macnaha Faarax ana hadda waxaa ugu sii fogaanayn maadaamaan dhalnay oo anaka aan dhalnay oo soo habinay oo soo saanqaadka soo barnay, waa wiilasheena, waxba ma dhaleeceynayo maanta. Marka idinka haddaa reer hooyadiin dhaleeceyseen dhib ma lahan, laakiin maanta aniga idinma dhaleeceynayo. Faarax madaxa korkiisa noo saaran yahay.
Maxaad ka tiri?
Aad baad horta u mahadsan tahay, inkastoo dheeracdo aan adiga kugu badnayn shakhsiyan, yani marka laga hadlo, laakiin marka wax laga hadlayo anu jaaniskan haweeney aan la sugaya ma aha inaan lacagaysto oo gabadh haweeney jaanis ama baahi ay qabtaan uga faa'iidaysto. Yani horta rag anagu intaanan anagu isku yar fidaano in yar ee dhashay baa naga mido oo waxa ku nooc kasta dhaqan kasta leh. Dad baa intay nooca jir maanta shaqaystay oo xoolihiis meel uu ku bixiyo kibir garan la, waxaa laga yaabaa gabadh baahideeda uga faa'iidaysan kara ama baahideeda.
Boqolaalaa jirto oo gabar baahideeda uga faa'iideysta.
Markaan ku camariso ma
May waa jirtaa, laakiin micnaha dhale waaba hadda waxaa kaaga sheegaya kuwa birma waxaa kuusoo sheega waay, ma garata, laakiin hadda inaan kusii fogaado marabo.
anaa is dhaleecayay, isuganaa is dhaleeceeyey.
Si fiican.
So marka hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay, haddii adduun macalaya maali soo galo, waxaan furi doonaa xanaanada daryeelka haweenka, taasoo wasiirkeedu noqon doono walaalkeen Mr. Shucayb.
Xanaanasho ma daryeela kaaga baahan yihiin?
Ani ma iga
Daryeelkaaga ma baahno dumarka, daryeelkaaga ma baahno.
Alaa taxaal baashu waa ismari la'da.
Aad aad horta u doodnay, inkastoo kaftanna wax walba
Ma wax kasta kaftan weeye, intaasoo dhan waaba kaftanba. Wixii maanta dhan soo wadna kaftan weeye.
barnaamij isku kaftankiina iskugu dhacay.
Su-aasha hadda idin weydiisay maxay ahayd? Su-aasha hadda idin weydiisay ugu dambeysay.
Way ka jawaabtay, waxay tiri
Maya, ayaa mid su-aal maysa mana weydiino.
Waxay dhahday Faarax korkuu ii saaran yahay, ma dhaleeceena, waana waa khiyaano badan yahay tiri.
Waa khiyaano badan
Muxuu ku khiyaano badan yahay marka?
Maya, hal mid marka laga baray oo ma aha, dee laga baray laga badi been ka baa laga dhigaya, laakiin waxa ka dhigin
Laga bari laga badi.
yahay.
inaanan qiyaamo badannahay, wax aan ku qiyaana ma jirtaba.
Khiyaano maxaa anaga ku khiyaano badan yahay?
Hadda waaba tii marka horeeto oo carabka dhawaajiiso maahan. Waxaa jirta sida rag idinka horta matalan idinka nin walba horta nadiif qalbigiisa suu yahay asigaa og, ma garate?
Yes.
Laakiin ragka qaar oo nacla abuurtada haayaan oo haddana waxaa jira dumarka baahida uga faa'iidaysto.
Annaga qalbigii waa nadiif, jeebkana waa nadiif.
Hadda hal mid marka, haya aad okay, hal mid marka, hadda hal mid
Sharata.
Jeebba ma haysiine, maxaa jeebka haysiin?
Ya
Eber waay, diyaar waay.
hal mid ku sheegay, hal mid aan weydiinaa marka. Raggan waa ku jiraan kuwa saas ah, dumarkan waa ku jiraan.
Si fiican. Ragga nadiifka waaba ragkaa waxba haysano, jeebkooda waxba ku jiran, waaba ragga saa'ilinta ah waaye kaas waay.
Ragga nadiifka ahaa
horta maxaan dhihi karnaa? Laakiin gabadha inta Yurub kasoo xamaalato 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 oo wixeeda magaalada Ilaahay ku fangaraysa, maxaan dhihi karnaa?
May, maba dhacdo,
Op, halka hay joog, sababta anaa kuu sheegaya.
maba dhacdo.
Horta kuley baraha bulshada cid kasta nooc kastii leedahaa.
Way leedahay.
Horta marka TikTok la dhaho, anu waxaanu aad ugu dhibanay waxay dhahaan dumar.
Maxay ku dhahaan?
Ya laa ilaaha illa Allah, maxaa aaladdaa waana lagala wareegay annaga, aaladaas annaga waana lagala wareegay.
Maxay ku dhahaan?
Yaa marka cadoogeysaan.
Meel kasto, meel kasto, meel kastaa nigula fiican yahay. Aaladaas keliya maahan, meel walbo, meel walbo.
waa ku haysataa.
Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, mataqaanaa, sala Allahu calayhi wasalam, fidno aan dumar ahayn adduunka kagama tihin.
Sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga.
Soo waxaad garateen maaha. Soo markaa dumarku iska fidno badan yihiin, ama lacag ha fidnayso ama wax kale ha fidneeyaan ama dhib kale ha fidneeyo, laakiin dumarku aad bay u fidno badan yihiin.
Waa adduunyo kalaa jirta, laakiin laba adduunyo jirta.
Marka waxaa la joogaa waqtigii geedka laga kori jiray.
Fitna dumar ka bilaabmatay ma dhamaataba, meel ku dhamaataba.
Aaw geedkaa koraysiin hadda?
Ya
Fiir hadda meeqaa ku joognaa ani bisaa dumarka ah. Aaw geedkaa koraysiin marka?
geedka koraysiinaya
Haa, maanta waa iga badan tihiin, saasayna u badan tihiin.
yaa
Maxaa geedka la koraa maxay tahay marka? Waa anaga haddaan iyo ogolaana afar afarta. Marka anaga waa inaa noola heshiisaan, waa inaana tuugtaan.
may afar. Horta su'aal ku weydiiya, afar ma ogasha adigu?
Aniga hadduu diinta waxay banaysaa ma diidayo, waa kolahay.
Ha, Nala watamid hagaagsan weeye.
Diintaa banaysa. Hagaagsan.
Kuwa kale laakiin lama karo.
Dumarkii oo dhan waa saa. Maya, maya, waa markii oo caaytantid nin caaytamaya si afar loogu ogolaanaya, laakiin nin hagaagsan fiir hadda kaba soo qabo shiiqyada naagooda may u diidaan afarka?
Ma caytamayo. Laa.
May u diidaan he?
Shiikh midaan ku dhaho, shiikh sababtaan lagu diidi karin baan ku sheegayaa.
Eh? Hay.
Shiikh programka badan buu wataa. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa usna thulasa arbac, ku leeyahay afar baa loo binayay, ku leeyahay xagee aadaysaa?
Maca adiga okay, shiiqa waa rag, adigana waa rag.
May.
Marka raggii adiga oo shiiqa afarta u baneeyey adigana kuu diiday, maxay tahay?
Midda ku sheegay waxaan iska fahmayna, shiikh waxaa laga yaabaa nin walba u fiirso saqajaanimada marka saqajaanima marka cunuga bilaabaya mataqaanaa, meel kale kama bilaabo, derbi ku dhegsan buu ka bilaabaa, dhagax buu ku tuuraa, uu shiidaa, uu dhaleecaya, waxbuu ka sheegaa.
Xaq u yaqaanaa.
Marka dhibka jiraan kuu sheegaya, annagu haddaan nahay dhalinyarta waxaanu jecelnahay inaan mar kastaa la aan qaadno, yani dumarka da'deyda ah, dhalinyarta ah ee baraha bulshada dadka soo koraayay ee waxaan kuri update-ka ah.
Ha.
Marka sheekada markay update tagto, waxaan kuri meesha
Ee adigii aba abdheedaysa ee naakaaga yeela nin abdheed eh afaraa kula guursanaa, see u dhihi kartaa? Ma u dhihi karta abdheed aba tahay.
Ooyadu maxay tahay marka update maaha?
Ee idan abdheeda kula tahay makaa yeelay soomaan afarta
Dee waa isla heshiinayna
Mid baa ku marka si kastoo lagaaga diido, kasta haddaa haysid cidkaa diidayso oo laguu ogolyahay, wax kasta lagu ogolyahay.
maa laga heshiin karo. Mag ha ku sheegin haddaaba aaba tahay maho abdheedka sanadka socdo oo jeegada halkaas kuu fiiqan tahay, adeer afarkaa ma yeelayna, maxaa noo sheegaysaa marka?
Waa laga yeelayaa haddaa lacagta haysto, waa laiga yeelaya.
Sabab sabab.
Lagama yeelayo because adna intaa kuu fiiqan, ana shalmadaa waxaa wataa tarxad yarisaa wataa, intaana ii banaan hay.
Yes.
Marka adna intaana kuu fiiqan, ana garbiyo odhanaa ii banaan, coorideediyaa banaanka. Marka see marka adna afar ku keenaysa malak haa.
Warna may isfahano, gabadh la qabo iyadoo xaq waxay u leedahay is asturto. Ninka laguma sheegin qayb ka banaan banaanka la wareegay, laakiin iyagu inay is asturaan bay xaq u leeyihiin gabadh la qabaa.
Adigana maxaa kuu diiday sida sunnada inaa madaxa u jarato? Maxaa sida gaalada saas ugu fiiqataa?
May isfahano, tin iyo jir kala saar, tin iyo jir kala saar.
Maya, maya,
May qalbiga iyo jirka isku mid maaha. Yeah.
maya. Waxaa laga yaabaa qalbiga gabdhaha oo haddeertaa TikTok joogaan oo sheeg jalmadaha xiranayaan qalbiga inay nadiif ka yihiin, adigana waxaa samaysatay awudiiqaa samaysatay adeer macaan.
Ma qalbi nadiif noqonaya? Waa 250 shaqsaa ku jira.
Su-aashaan weydiinaa waxaa annagu talenta ku joognaa TikTok iyo hadal.
Si fiican. Sax, sax.
Iyaguna maxay ku jiraan dumarku? Hore iyo gadaal iyo dhinac walba iyo in isku soo maxaa ku fahantaa?
De ilaahana siiye, waa inaan ku faanaa, waan ku xarakoonaynaa, waa wuxuu ilaahana siiyey, annaga waan ku xarakoonaynaa.
Dee diinta Ilaahay ma ogolaadee, naar baa ku gelisaaye. Maanta dhan baa soo gelay su'aasha soo weydiinaysid.
Waa soo juqaysa.
May dhegeyso, ninkan kelmadda uu ku yiri qaabka uga jawaabta qaab qaldan waay. Waxaa tiri annaga waa ku xaragoonaa, micnaha waxa
May taalaantiga aan meesha ku joogno boqolaal asturan oo waxaa jira jalbaabo ugu jira, soo maaha?
Ama maanta ku jira talenta.
annaga talentina ku joogna kaftani qaraaxo waaye. Talentiin in oo in gees la baneeyo, in qoorta la baneeyo
Xaas golayo.
Macnaha inaa iska keen soo bareejaysin waa jeclaa laheedeen, laakiin meelaha qaar ma soo banay kartiin, ma soo banay kartiin
miya? Ilaahayba nama ka dhigin be, subxaan Allah.
Sister, laakiin anu waxaa ogahay cilada wax
mo wax saas dhahay ma soo banay kartiin wax soo dhahay.
cilada dhibkoo dhan baa ogahay. Sababta mataqaanaa, haddii fanaanada qaar aanay, haddaanay fanaanada qaar nagu jirin oo fanaanada qaar aanay haysta dhaqan xumaan noo soo qaadi lahayn, saacadda noloma annaga noloma waaleen oo TikTok waxyaala qaar nologuma soo gudbiyeen.
Haye, maxaa weeye? Sheekay keentay. Sax.
Hadda Ismaail biyo kale soo geynaa, laakiin kastaa taageero kama hadli karo, fan baa u ahaa.
زايد زايد.
Sababta aad baa u taageeraa oo heesiisa waan dhegeystaa oo laa mawaalantaadii waa horena de anagu aad waxaan u dhegeysan jirnay nin oran jiray FJ, ilaahay hadda ka dambi dhaafee, oo aad u soo degay oo
Dhalinyaro kuma tagtay kaas.
Ahe, ahe, ahe,
culimadeena ka mid oo sheekha hadda.
Haya, haya.
Haddana inkastaan heshiis anagu aanan dhegeysano dembiga ka yareeyno, intii dhegeystaan dembiga fadlan allena dembiga ka yareeya, laakiin SBIB iyo dadka la midka Dhoni B, dadka dhegeystaan ee dhalinyarada kuwaasaa ka mid ah.
ahe, ahe.
Tan ku soo laaba doodeeda, waxay ku tiri annagu waxbaan ruxnaabay tiri adduunka waa taalintigeena.
Waa talentigeena ku tiri, maxay talentiga marka aad leedahay?
Maxaa meesha wixii la astur lahay aa banaanka la keenay.
Maxaa ka leedahay?
Midaan i weydiinaya, gabdho xijaabana kuma jiraan miya meesha?
Horta ilaahay ma laga cabso? Horta ilaahay laga cabso.
May gabdho xijaaban kuma jiraan
Horta ma ilaahay
Waa ku yar yihiin.
Laba iyo hal waay, laba iyo
turi ma
ya?
hal waay.
doonaysaa?
Ku yar yihiin.
Turi ma doonaysaa?
Ay, ay,
Yaa aun TikTok intaa dhex marayay, dadku laba weeye:
Maxshaamo.
ay.
gabadhna jirkeeda ku joogtaa, gabadhna waxay ku joogtaa codkeeda iyo aftahanimadeeda. Gabadha maxaa codkii aftahanimadeeda ku jirta, sheekada waa iska daba imaanaysaa marka u qaraxdo, wallahi wabillahi kala annaga naga waalaysaa.
Waa lagaa diiday.
Doodu si kastoo loo dooda, doodu ma dhammaato. Marba dhinac bay iska soo furaysaa. Marka intaasa kusoo koobayna doonteena. Ya, marka
Aad
Waraa hadda wixii TikTok baa isla marayay.
Aada weyn, si wanaagsan oo wacan.
TikTok la marayna marka.
waxaa idin leenahay fikirkaaga hoos inoogu soo qor insha Allahu tacaala. Fadlan channelka dul subscribe ku hen, gambaleelka furo, subscribe ma saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.